Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhowaada dhammaan barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii Englishka ee fasalka grade 10 ama form 2. Waxaa inoo socday cutubkeenii 12aad ee ciwaankiisu ahaa Courteous Family Hospitality. Waxaan ugu soo faa'iideysanay cashiro aada u fara badan oo kale ah reading comprehension, listening and speaking, grammar oo aada u fara badan oo ay ka mid ahaayeen punctuation marks oo kale ah laba qeybood, punctuation mark one iyo punctuation mark two. Punctuation marks waxaa ka mid aan dhahnay full stop, question mark, exclamation mark, comma, apostrophe, quotation mark, hyphen, dash iyo bracket. Waxaan cashirkan cashiradii ka horeeyey, labadii cashir ee ka horreeyey, saddexdii cashir oo ka horreeyey aan kusoo qaadanay punctuation markska muhiimadiisa ee kala duwan, sida full stopka iyo capital letterska. Marka insha Allah cashirkan waxaan ku baran doonaa sidoo kale, weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii kala duwanaa ee grammarka ee cashirka cutubka 12aad, casharada cutubka 12aad. Cashirkan waxaa ku jira cashiro badan oo grammar ah oo muhiimad gaar u leh barashada luuqadda Englishka. Waxaana markaa soo gaarnay lessonkii toddobaad, cashirkii ama lessonkii toddobaad, kana mid ah cutubkii 12aad, ciwaankiisii ah the exclamation mark ama calaamatu cajiib. Calaamadan ee loo yaqaano exclamation mark iyo muhiimadda ay u leedahay qoraalka marka aan wax qorin. Waxaan rajeynayaa in si fiican loo dhageystay cashiradan casharada ka horeysay, oo haddii shaqalada ama sumadaha asaaska ama baseka u ah marka wax la qoraayo kuwooda ugu muhiimsan haddii la isticmaalo, in maaragtay informationkaaga ama fariintaada ay noqonayso mid sax ah ama clear ah. Haddii laga tagana dhammaan micnaha jumladda saameyn ku yeelan karto. Marka arday, aan usii gudagalna cashirkeena. An exclamation mark maxaa loo isticmaalaa? Waxaa mar walba muhiim ah inay calaamad cajiib tahay. Waan soo aragnay cashirka ugu horeeyey ee aan kusoo aragnay punctuation mark, dhammaan cashirada amiin shaqalada kala duwan iyo siday u dhigan yihiin ayaan kusoo aragnay cashiradaas. Dib haddii looga noqdo dhammaan cashirkan iyo cashirada ka horreeyaba, aad ayaa loo fahmi doonaa, weliba khaasatan cashirka ugu horreeyey. Exclamation mark waxaan dhahnay waa calaamatu cajiib. Maxaa loo isticmaalaa? Siyaabo kala duwan ayaa marka loo isticmaalaa exclamation mark. Express strong feelings. Exclamation marks express strong feelings. Exclamation marks express strong feelings. Examples: and this video is great. This video is great. I enjoyed watching it. Okay, number two, example two, that is a terrible thing to happen. That is a terrible thing to happen. Example number three, tusaale waxaa ka mid ah, at 28 she was a professor. Cajiib. At the age of 28 she was a professor. So and B, the same, waxaa ka mid ah waxaa loo isticmaalo what we call exclamation marks to show that a speaker is shouting. To show that a speaker is shouting. Somebody speaking is shouting. Example, Gure, where are you? Gure, where are you? Gure, Gure. So when you are shouting at someone By calling him, then you use it shows a sense of shouting. So it shows, waxay muujinaysaa marka qayladaasi qofka inay tahay dareen. So waxaa loo isticmaalaya calaamadan. Marka sidoo kale, example two: Yes, yes, I am coming. Qof ayaa kuu yeeray ama kuu baaqay, "Yes" aa tiri, uu ku maqli waayey, "Yes" baa ka daba qaylisay. Marka qayladaas waxay muujinaysaa dareenkaaga. I am coming, waa soo socdaa. Allah went the bell to mark the end of the lesson. Si lama filaan ah ayaa iyadoo xiisad maray meel fiican ku marayso ayaa gambaleelkii dhacay ama imtixaankii. Allah ayaa tiri, Allah went the bell to mark the end of the lesson or the exam. Imtixaankii oo meel fiican ku maray waxay ku dhiman yihiin ayaa gambaleelkii dhacay, waa waqtigii la gebagabeyn lahaa. Marka waad isku naxday ama dareenkaagii ayaad soo baraarugtay. Marka waxaad isticmaalaysaa. Marka waxaan dhahnay exclamation mark waxaa lagu muujiyaa strong feeling, yani dareen ayaa lagu muujiyaa. This video is great. Videohan ama filinkan, videogan waa video aad u weyn oo aad cajiib u ah. I enjoyed watching it. Waan ku raaxaystay daawashadiisa. That is a terrible thing to happen. Taasi waa arrin aad u xun oo maaragtay inay dhacdo ah. Sidoo kale tusaalahan kale waxaan dhahnay, at 28 she was a professor. 28 jir ayadoo ah, she was a professor, waxay noqotay professor oo yani waa shahaadada ugu sareysa ayay qaadatay, waa cajiib. So sidoo kale waxaan dhahnay waxaa lagu muujiyaa in qofka hadlayo uu qaylinayo. Markuu qaylinayo qoraal ahaan, marka qayladiisa markuu qofka ugu dhawaaqayo in la isticmaalo calaamatu cajiib. Gure, where are you? Gure, Gure. So qofka marka loo yeerayo qayladaasi si dhawaaqa loogu yeerayo, waxaa la isticmaalaya calaamatu cajiib. Yes, yes. So that yes oo aad jiidaysid oo shidaysid ayaa horteeda la dhigaya iyo hadalka culus ee ku xiga "I am coming". Iyo sidoo kale markaad wax cajiib ah si la yaab leh aad maaragtay usoo naxdid, Allah went the bell. Tusaale, imtixaankii ama gambaleelka ayaa dhacay adoo shaqo ku jirto. Marka Allahdaas marka waxaa waaye waxay muujinaysaa dareenkaaga. Sidoo kale indicate waxaa lagu muujiyaa that in a command is being given, in marka amar la bixinayo. Amar jumladda markay tahay jumlad amar ah, waxaa weliba amarkaas uu yahay mid culus, mid weyn uu yahay, waxaa marka la isticmaalaya calaamatu cajiib. Sida markaad leedahay qofka "Bax", go away, go away. Sidoo kale markaad qof aad ka joojinaysa waddo isagoo rabo inuu gooyo, isagoona arkaynin in baabuurka soo socdo halis ugu jiro, waxaad leedahay marka qofka, "Stop that car, there is a car coming." Joogso, baabuur ayaa soo socdo. Sidoo kale, don't touch that bare wire, you will be electrocuted. Don't touch that bare wire. Fiiladaasi ee qaawan oo aan waxba lahayn banaanka taallo ha taabanin, you will be electrocuted, way ku qaban doontahay. Marka sidoo kale calaamadan calaamatu cajiibka waxaa lagu muujiyaa numberka D, indicate in lagu muujiyo surprise, layaab, or distress, mise murugo. Example: Maslax has been arrested, she reported. Maslax has been arrested, she reported. Waxay soo sheegtay in Maslax la xiray, waa la yaab. Again, exclaimed Jamac. Mar kale ayaa wuxuu yidhi Jaamac. Sidoo kale waxyaabaha distresska waxaa ka mid ah qofka inuu cabsado, uu qayliyo, "Help, help, thief, thief." Marka waxaa lagu muujinayaa dareenkiisaas ee distresska ah. Iyo marka qofka uu sidoo kale wax la yaabo, "Oh Allah, no, maya, not again, maaha mar kale." Marka dhammaan waxyaabahaasi waxay muujinayaan how the strong feeling is used in a sentence by using the exclamation mark, or when someone is shouting, mise markuu qof qaylinayo.
Mise marka uu qof maaragtay la yaab, wax la yaab leh uu arko ama uu maqlo. Sidoo kale waxaana la yidhi, note, fiiro gaar ah, you can even use, sidoo kale waxaad xitaa u isticmaali kartaa, an exclamation mark, calaamatu cajiibka, after single words, ereyada caadiga ah ee keligood ah, to express, adigoo maaragtay muujinayo, surprise, layaab, stress, murugo, or anger, mise caro. Waxaa ka mid ah oh, goal, quiet, help, hurrah, shh. Markaa qof aamusinaysid. Exclamation marks should be used sparingly. Waa in la isticmaalaa exclamation marka, loo isticmaalaa muhiimadooda gaarka. Only one punctuation mark can be used at a time. Oo keliya waxaa la isticmaali karaa mar walbo hal shaqal ayaa la isticmaali karaa, ee laba shaqal hal meel islama galayaan. Tusaale sida full stop iyo question mark iyo islama galayaan question mark iyo exclamation mark. Marka ardayda, cashirkeenii muxuu ahaa punctuation marka, khaasatan exclamation marka, ee cashirkii toddobaad, halkaas waxaan kusoo koobaynaa exercisekan oo ah oo na farayo in aan dib u qorno, rewrite, inaan dib u qorno the following sentences, in aan dib u qorno jumladaha soo socda, inaan dib u qorno. Exerciseka wuxuu leeyahay rewrite, dib u qor, dib u qor, mar kale qor, the following sentences, jumladaha soo socda, inserting, adoo dhigayo ama gelinayo, the correct punctuation marks, yani shaqalka saxda ah meeshii looga talagalay, adigoo gelinaya shaqalka saxda ah meeshii looga talagalay ee looga baahan yahay. Dib u qor sida hadda number one oo kale ay u qoran tahay. Qor oo adigoo mar walbo dhigayo shaqalka ee uu u baahan yahay jumladaasi. Tusaale, Safiya Sabriye, yours is the first name on my list, aren't you? The one I found out of bounds yesterday. Safiya Sabriye, yours is the first name. Safiya Sabriye, comma, yours is the first name on my list. The first name on my list. Aren't you? Aren't you? وعلامة سؤال. And the one I found out of bounds yesterday. And waa marka waxaa u dambeysiinaysaa full stop. Marka sidaas isi la mid ah dhammaan su-aalaha kale soo socda. What can be as enjoyable and restful as a quiet place by the sea? Number three waa Sacdia could not believe her eyes. She was tight in the middle of a bank robbery. Sidoo kale, which bus has been involved in a road accident, inquired Fardosa. "Get out," I shouted. Dhammaan waxay u baahan yihiin in la siiyo full stop, question mark, exclamation mark and iyo inta kale aan soo aragnay, capital letters meelaha ku habboon. Dhammaan waxaan rajaynayaa ardayda inay ka faa'iidaysteen casharadii ee shaqalka ahaa, qeybtii koowaad ee punctuation one iyo qeybtii labaad ee punctuation two, ilaa cashirka ugu dambeeyey ee ka hadlayay exclamation mark. Dhammaan shaqalka waa muhiim marka wax la qoraayo in la isticmaalo, in si sax ah loo isticmaalona waa muhiimad kaloo gaar ah. Marka cashirkan ayaan kusoo koobayaa qeybaha grammarka ee cashirka cashirada cutubka 12aad, khaasatan cashirkan toddobaad ee ciwaankiisu ahaa exclamation mark. Arday, intaan cashirka ku xigo aan ka gaarayno, malaha waxaa inoo haray cashirka ugu dambeeyey ee cutubka 12aad. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.